Ha, calankii dameerka waanu wareejinay caawa. Ninkii bahal bari baanu tuurta u saarnay, ninkii bahal bari baanu tuurta u saarnay. Muslimka Ilaahay oo 400 oo maqlaya oo qof baanu markhaati uga dhignay calankaa dameerka ah ee abaarta ah ee maxaanku roob la-aanta keenay ee munaafaqa ah ee beenawaaska ah ee islaantu soo samaysatay ee jiib wadeen, tigtokaradu wadeen, ee jidiya jahadiidka ah ee ummaddii isku diray inaan adeer khaaladii aad kasoo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaad meel kastoo aad joogtaan. Qadiyadii Qaatumo ayaaba boorka laga jafay, waxaana la ogaaday Qaatumo markii la dhisayey labadii sano waa lagu liibaanay, Laascaanaa dhismatay, horumaraa lagu gaaray, ciidamadii aa tiro bateen, guulo fara badanaa lagu gaaray. Waqooyi Bari la dhisay, faqriyaa bilowday, laana wixii lagu dhisay qulubuum shata, waa dad banaanka waxa looga keenay. Garaadka guuda ka sheekay, wuxuu yidhi: "War waxaan waa wax lasoo wado, wax halis nagu eh, naga dhaaya, Warshangelina meeshiisu daaya, anana Puntland tala fadhiisano anagoo heshiisa aan waxaan ugu dhulaan ugu baahanaa Puntland hana siiso, si tartiibaan wada dhamaysano, laakiin waxa wadaan iyo maamule cal aad samayn doontaan dhibaata nooga timaan doonto." Haddana abaaraa timaaday. War Qaato markii jirto ummadii kambeenada, foundationka, dhaqaalaha Laascaano la dhisay, hoteelaa laga dhisay, guryaha waa la qurxiyey, madaxweyne ha safro, jaaliyaha qaabilaan. War qumqumkii dhacdhac ay soo geli jiray Qaatun waa la yaabay. Waqooyi Baraa timaaday, shaxaadkii tahay wax shaah shubtaa la waayay. Bal si fiican u dhegeysto, adaa yaabi doona. Xasan Sheekh Maxamuud dareenkiisa dadka raacay, xildhibaanada Muqdisho ka qaylina shaxaadka duruufta intay ka badatay. Qaar waxay ku leeyihin duruufta dadka intay ka badatay dhagooda xitaa xabadda ma maqlaan.
Saarteen ku celiye, khaanadii baa lagu celiyey calankii qaate Warsangeli. Waxaanu ku nidhi ciddaad ku shaxaadaysaan, haddaad Majeerteen ula kacaysaan iyo haddaad Isaaqa ula kacaysaan, annagana dhaafiya xambaarta calankan dameerka ku sawiran yahay. Qaate naga aqbale, bahal bari iyo niman Warsangeliya oo suldaamaa baanu xambaarin calanka. Caawa waa la wareejiyey, calanka caawa waa la wareejiyey. Qofkii reer Khaatumaa ee lagu arko waxaa weeye xaq iyo xaquuqtoona male, xaq iyo xaquuqtoona male. Calankeena farasla soo qaata gidigiin, magaceeni SC baynu leenahay. Wax waqooyi bari leedahay ku shaqaynaa ma jirno, naqaano. Waxaynu u dagaalanay, ku dagaalanay, u dhimanay, maalkeeni iyo nafteenna ugu bixinay SSC Khaatumo ahaa. Calankii farasle ee buluugga ahaabuu ahaa. Dee qofkii lagu arka calan kale isagoo xambaarsan, qofaan qadiyad lahayn weeye. Calankii farasle qof walba soo qaado ee buluugga ahaa, qofkii lagu arko calanka dameerka ah waa garya magla-aan, wuxuu ku dhintay dameer baktiga kama duwana. Sharafna male, caqlina male, karaamana male, aqoonna male. Waa qof bilaa damiira, waa qof xanuunsanaya, waa qof la sasaban karo, waa qof wixii dhacay iyo wixii lasoo maray iyo wixii loo dagaalamay midna aan garanayn, wixii loo dhintay maal iyo nafba lagu bixiyay. Waa qof bilaa damiira oo damiirkiisu doofaarku ka liita. Waana idin salaamaya. Arrintaasa caawa dhacday, garaad la soco, halkaasaan wax marina. Soona dhawaada.
Sida Gooja Cadow.
Wareedhe, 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 horta waa idin salaamayaa, ayuka daba ku salaamayaa. Yow, ma qodob mise qodob kale? Adigu hal qodob. Anugu mucaarad baan ahay. Kow, mucaarad baan ahay. Mucaarad yaa ku ahay? Mucaarad waxaa ku ahay xukuumadda ninkaa Firdhiye la yidhaahdo iyo dee nimankaa kooxdiisa ah. Laakiin adeer, nimankaasi hadday hagaajiyaan xukunka, dee maamulka Waqooyi Bari dee anigu ma diidanay, laakiin waxaan diidanay xukunkooda. Run baa wacan sida saxda hadde saaxib ee mucaaradnimada ah. Laakiin xukuumadda Firdhiye iyo inta uu wato cagaha ku xaadhanayo iyo la taliyayaashiisa xunxun ee qarmuun, anigu intaa waa kasoo horjeedaa. Laakiin fikirkayga Waqooyi Bari waan aaminsanahay, Waqooyi Bari baan aaminsanahay, laakiin xukunkaa Firdhiye iyo la taliyihiisa ma aaminsanay. Intay taladaa xunay la meeraysanayaane in dadka aysan kusoo celinayn ay wadaan, anuu nimankaa siyaasadooda ma taageersanin, laakiin
Ninka la yidhaahdo Gooja Cadow, ninka la yidhaahdo xayuka, qolkan sama furna. Waxaad iisoo qabataa Kabtar Ruush, ninka la yidhahdo qolka halagu shirgareeyo. Kabtar Ruush ninka la dhaho ee Caligeri, iikaadi, iikaadi, mudigala, mudigala. Kabtar Ruush ninka la dhaho ee Caligeri, halkan haddaadan Kabtar Ruush oo imaan.
Nin caydaan maamulkan ka soo horjeeda ama aad waxa weye propaganda iyo been ka samaysaan, waxba ku heli maysaan. Firdhiyo hadduu intaa lagu dumiye, intaa ilkaha inta lagaa daadiyo, dhinac maan maamulka kala efle suuqood, laakiin nin adigu indhalaan la aadin mise hooyadaa wasine waa khalad weeye niyow, wallahi waa khalad bilahi talaa. Ninka inay ku haystaan aqlaalow Muxuu mucaaradka u khalad soo maaha?
Ta waa khalad wey, waa khalad.
Sida walaalow.
Khalad wey. Horta ayukow, dad meeshan jooga oo gariiraya oo caqli badan aan lahayn oo aan gudaha waddankaba deganayn, Khaatuma SC, oo qablamaya oo qaylinaya oo hal tuulo aan lahayn, hal tuulo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegayo. Hadda waa hal tuulo oo la yidhahdo Khaatumo SC bay ku taallaa male. Waxayna doonayaan dadkii gobollada lahaa ee degmooyinka lahaa ee tuulooyinka lahaa ee magaalooyinka lahaa ee gobollada lahaa ee degmooyinka lahaa ee la yaqaano ee degaanka ahaa ee Soomaaliya gudaheeda deganaa inay iyagu iska dhigaan inay wax barayaan, waxna u jeexayaan, waxay laleeyihiinna ay ka gardaran yihiin oo khalad ay ku socdaan. War horta dadka aad la doodide dalka gudihiisa maxaad ku leedahay? Wax ka dhiso, wax dadka aad ka iibsido kula doodid keenso. Calankii waynu wareejinay. Taladeenu waxa weeye odaygan caloosha buurana meesha in laga tuuro, jamaahiirtu shacabkuna inay kacaan guda iyo dibadda, jamaahiirtuna inay dalka la wareegto, calankii farslana meel walba la sugo, waxana la jeexjeexo, waxana hala jeexjeexo, hala jeexjeexo meesha lagu arkaba. Calankii farasle ee buluuga ahaa meel walba hala saaro, jamaahiirtuna dalka hala wareegto, ninkana banaanka ha loo tuuro, xawaaladiisa iyo dukaankiisa yaryaraayo saabuunta iyo xidhxidhi jiray, saliidda yaryar iyo baxaa ku xidhi jiray ku noqdo iyo Nairobi. Maca salaama. Waxoogay ku filan aruursay, aruursay, waxoogay ku filan labadii sano aruursay.
War yaa diyaariseen oo kursiga aynu saarnaa? Yaa diyaara?
Kursiga waxaan saaraynaa rag garanaya wixii loo dhintay iyo waxay doonayeen.
Ayaanta yaro mashquulay arrimo yar barefada xaafadda ku yar mashquulay. Hadda wixii ka dambeeya waa calankeena waa taagan yahay, ma garat?
Calankeena waa taagan yahay.
Aynu la wareeganaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Maamulkeena Khaatumaynu duulinaynaa, magaceena Khaatumaynu qaadanaynaa, calankeeni baynu qaadanaynaa. Wixii baraangiga ahaa ee tiktokaradu inoo keenaya islaamuhu wadeen waynagii caawa iska wareejinay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baawarkeeni iyo burjigeeni soo celinayaa. Waxaa weeye ilaa naga carara mooye, inagoo maalin dambe cararayna lama arkayo. Inta calankan la qaatay fadal badan baa muuqday, meel walba durdura ka dhacday, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday salinta tahay, rag maxaabiista loo qabanaya arkay.
Uraya dameer urayaynu fuulay niyaho urur.
Eyga.
Caawa Bahal dameerka Bari hadduu naga kaxayso Dameerka nuu baan raac.
eyga. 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 Eygu inkaar buu leeyahay calankan eyga.
Ey lagu dhex dilay.
Wax ey lagu
Soo dhawo, soo dhawo qaysan dhammaan dadkaas soo qabtaa ana barnaamij aaway.
Soo dhawaa la yidhahdaa.
Ha, maasha Allah, hablaha 80% hablaha waa taageersan, ma garat? Maasha Allah, 85% ma garat? Maasha Allah.
Dadku waa toos, dadku waxbuu fahmay.
Dadku waa israacay, dadku waa israacay.
Dadka indhaha u furmay 85% dadku indhaha u furmay. Waxa haray waa 15. Markii horeba horgalayn ahaa doonaya qawlaysata ah damarjadiid iyo balaayo ah.
Nimankii meel laga mara la waayeed moodaysa Firdhiya inuu aabbo u yahay gala dagaalka iyo inay ka soo noqdeen oo ay toobad keeneen, miyaydaan ogeyn?
Qaboojiyaaba toobad keenay, qaboojiya toobad keenay.
Maxaa tilmaamay?
Inankii gala dagaalka ee ugu afka dheeraa ee qolada Firdhiya difaacda ku jiray.
Waa ka soo laabtay sumaha gala dagaalka ninkii.
Wuu ka toobad keenay, wuu ka toobad keenay. Ha, astafurullah, waan dambaabay.
Ha ha ma
Inaynu dameer raacnay, dameer baynu fuullay moogta.
Absolutely, absolutely.
Maqaashi farda la mirataada lebarkeeda ismoodaa. Calankii dastuur wixii lagu bedelayey ee dhiigu ku daatay iyo nidaamkii baa la duugayey. Dadkana in la isku diro, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa ee midba maalin la cunay laga dhig uu ku talagalay Xasan Sheekh. Markii dagaalku socday dhibaatadu dhacaysaba waa kii dhiigga dadka duudsidayay Xasan Sheekh. Haddana sidii unbuu rabay inuu dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa dadka ka dhigo. Wallaahi wax aqoonsi oo ka soo socdaana ma jiro, aamina ma soo socdo. Maxaabiistaasuu meesha ugala bixi lahaa unbuu qorshaheedii degay. Garaajaan garaacay qof ka aqli badan ma jidho. Horey bay u wada hadleen, way wada fadhiisteen, waxbuu fahmay. Farta markuu fahmay buu garaajaac ka cararay, warnaga bala kula fadhiisatay. Dee Firdhiyuu siray. Midda kale, ninkan sida u fahamteenba, Xasan Sheekh waa kii mar in lasoo buuray, mar waa kii shakaala. Waxa ku dhacay ma sheego. Markuu Carabaha tago uu qariyaa waxa ku dhacay. Nidaam ayadaan fahmi karin baa jira. Ninkan Carabuhu dhaqan bay yaqaanaan. Waa la garaacay, fiidyow baa laga duubay. Anigu hadda fiidyowgaasaabaan ka shakisanahay in Firdhiyana laga duubay. Warbal ku socda aada iyo aad fogadkaatayo fogaat.
War horta mar horaanu sheegnay ninkan in maaragtay la torture garaynayo, faar laga hayo. Ninkan maalintuu Jabuuti tegay buu isbedelay, isagoo aamusan buu nagu soo noqday. Ilaa hadda waxaa ma sheego.
Afku gacanta saaray gabadh yaro, waxaad moodaa 17 jir oo ninkii ugu horreeyay guursaday oo xalayta lala guri galay. Saasun buu fooraraa, gorada unbuu lalaadinayaa, nacalaadigayaa baaba ku yaa jilicsana. Waxaan wax u dhiibin waa maxay? Waxan waa maxay? Wuxuu yihi oday yaroo fadaraha dadka caayi jiray, wuxuu yihi xaar baan ku joogsaday. Markaasaa gabdha ku yaahdeen xagu yaalaanu qaadne. Markaasuu adeer waa mideedan arkay qaadi karayno Ilaahay guriga dhex dhigay. War waxaan xaarkee fadaraha ah waxan yaa noo soo arkay ee doqonka ah ee caloosha weyn leh ee dhaadhaanka ah ee jaahilka ah ee murukubka ee aqalka ku xidhan ee waryaa wuxuu bilaabay hadda inuu yidhahdo wiilasha yare guriga ilaalinaya yaan cidi ii soo gelin. 6 casho guriga kamuu soo bixinaya, 6 casho, 6 casho gurigu ku xidhan yahay baa yaana cidi ii soo gelin. Xasan Sheekh baa ii soo socda. Waxaa ka dambeysay yaan cidi ii soo gelin. Kaalay, waa la farxumeeyey ninkane. Yaa farxumeeyey? Ma Jabuuti baa? Ismaaciil baa? Ma Xasan Sheekh? Yaa farxumeeyey? Xaggee baynu u qaadnaa nacaska nacasku dhalay hadduuna annaga waxba noo sheegan odhanayna war halkaasa wax lagaga sameeyey? Aanu aarsanno oo aanu toosno oo dagaalanno oo wixii uu qarsanayo oo aaminsan yahay afka gacanta ku hayo, xaggee baanu ku raacaynaa? Annaga nin xoolihiisi lumeen oo kale baanu nahay oo baadidoone oo raadka u bixi waayey. Haa, inta waa raad goonina. Firdhiyo, maxaa lagugu sameeyey? Waa aaminsan yahay. Firdhiyo, xaggee wax kaaga dhaceen? Waa aaminsan yahay. Firdhiyo, inteeba awoodooda la eg tahay? Waa aaminsan yahay. Firdhiyo, goormaa wax ku gaadheen? Ma sheegayo. Firdhiyo, waana kuu nimaadno? Ha imaanina. Firdhiyo, ballan nala dhig. Imaamaas wiilasha wuxuu leeyahay cidii soo gelin. Firdhiyo, nabarka wallaahi dhakhtar baan ku geynayna, wabilaahi watallaahi futadaadaanu baaraynaa. Magaca Ilaahay, waxaa jira kombuyuutar futada dadka laga geliyo ilaa xiidmahaaga baaraya goorta xitaa wax kugu dhaceen iyo waxa lagugu sameeyey.
Aqla horta wiigan waxaan keenayaa 200 oo qof oo Caligeri ah oo la caawinayo. Qof qof baan u keenaya. Aan wadankii jooga, ma garatay? Aniga middaa sama jirta xayikow. Waxaan keenayaa TikTokta wiigan 200 oo qof oo Caligeri ah oo qof walbana waa la caawinaya. Waxa waa haddama garata qolkiga la keenaya, waad arki doontaa. Iga qora middaa haddaan kurgelayaa. Ii keena qof kasta oo qof Caligeri oo dhibaataysan haya ama og, anaa caawinaya. Hala keeno qolkayga, hala keeno.
Ma qasaayihi weynada jibinaysaa?
Haa, qof kasta oo caawinaya.
Tuko way maqli.
Qof kasta oo qof Caligeri duruufaysan hadduu jiro wadankii, hay soo xidho, hala soo xidho. Haa, sida.
Ina tukow, gabadha halkaa saaran, ikaadi, gabadha halkaa saaran lambarkeeda halkaasuu saaran yahay, waa Caligeri, ma garata? Codkeeda kuu shidi karaa gabadha yar oo isla gabadha wadato ee yar waa Caligeri.
Haddaan wacayaa, haddaan Picture baan ka qaadanaya, haddaan wacayaa.
Codkeedaa kuu shidaya weliba.
Sug, sug.
Codkeedaa kuu shidaya weliba. Gabadha caawi garaad, imika wac, right now wac.
Hadda wacaya.
Codkeedaa kuu shidaya weliba codka.
Bishii 3, 4 wiil, 5 wiil xanuunsan ilayna istaagtaasi wuxuu leeyahay $120 keen. Anigana waa aqoon haddaan aabeen noolaan lahay saa eelkeed dhex geli lahay. Anigana aqoon idiima lihi. Marka hadaad eelkeedkiina uu soo gaaro codkan, waxaan ka rabaa gabadha naafada oo xanuunsan oo xafaayada loo xiraayo oo saxarada iska leexi kara oo qabalaysa bishii shan mar, lix mar qabalayso. Waxaan rabaa inaa iga caawisiin, eedooyin, adeerayaal kulli. Hadduu idin soo gaaro codkayga, inaa iga caawisiin gabadhaa Nimcayaa sidaa la yidhaha, hooyadeedaan ah. Waa ku cidla 6da sano, 6 sano aabeed muddo, 6daas sano waa ku aniga iyada waa isku jecsanay. Ilaahay waa u naxariisto Yaasiin Aadan Ducaala la yidhaaha, waana xaa dhimaya. Ilaahay waa u naxariisto dhiikaraa madaxa Faarax Garaada oo Axmed Garaada oo waxaa waaye Geriya oo Wafay Cali Geriya, waana dhimeeyey jimicii. Allah siiyo, Allah u naxariisto. Intoo nool waa ila dadaalaye. Hadda kaligeeda 6 sano, 6 sano kaligeeda daadahay, xafaayadaa u xiraa.
Aqaalo, maxaa
Afar ciyaala waa, laakiin saddexda kale alxamdu waa ii fiican, waa ii caafimaad qabaan.
Khadkaa ku tuuray.
Waa la tuuray.
Sawirkaa la deg, la deg sawirkaa. Gabadha caawi garaad, Xamar bay joogtaa. Insha Allah waa gabadh innagaa weye, caawi ilaada intaa yare wax weyn buu uma baahne, wax yar bay u baahantay. Nimayow, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu iska gelinaa barnaamijyadeennii kale. Ninka Cabdullahi, soo dhawow. Inuu khadkaa tuuray, kool buu galay oo uu soo noqonaya, laakiin uu imanaya, uu joogaa, waa kane. Adoo saaran noo wac haddaad doontid gabadha aan iska xog wareysano. Halkan waxaa saaran odaygii Firdhiya ee indhabeelka ahaa ee u ahaa sleefka u ahaa ama addoonka u ahaa Xasan Sheikh baa halkan saaran. Deegaanka maxaa ka socda? Ujeedyadii dowladda federaalka laga sugayay ma la helay? Dowladda dadka u shaqaynaya wax xaqa ma heleen? Wax xuquuqa ma heleen? Waa maya. Ee tuka waa kana soo jiida caqlaada oo si adaa u dirayba. Khadkaa ka yar xunina tuka, khadkaa ka xuno wuu soo qabsanaya, marna wuu ka tuuraya, ma garatay? Infed baan u dirnay. Nio marka caawa arrimaha siyaasadda waynu ka daalamay. Mar dhow waxaynu gelaynaa badweyn baynu gelaynaa, badweyn. Arrimaheeni kalenu iska jarjaranaa, waxyaalo kalenu iska jarjaranaa. Reerahan waxaynu ka sheekeynaynaa Dhulbahantee qaarkood.
Wixii sida xun u soconaya, si fool xun u soconaya o dhan waan la hadlanaa, runtaan u sheegaynaa.
Wareeda
Qabiilaad.
Waa wacaa hayukow, gabadha lamarkii ma qabanayso. Insha Allah berri baan keenaya qolkayga, ma garatay? Gabdho badan oo caligelaya waan keenayaa. Waa baashu waa furantay al iyo jaaniskaan haya. Bishan ma shaqeynayo, bishan oo dhan waa jaanis baan hayaa. TikTok oo baanta ku ciyaaraya bishan oo dhan jaanis baan hayaa, ma shaqeynayo bishan, fasax baan ah, time badan baan hayaa, ma garatay?
Shooladaada.
Shooladeedu waa naar naar aniga. Waa naar naar. Hadda gurigiina baa wallahi.
Wallaahi billahi taala.
Maqlaysa tukow?
Ha.
Horta laandheeruhu ma dawarsado. Waxaan wada sakaraadka ah ee meel walba fadhiya, ee wada qaylinaya, ee wada tuugsanaya, ee baaba iyo hooga inaadan dadkan miyaan reer ka dhalan? Waa maxay dhibaato intan la eeg?
Makaartan.
Waa maxay musiibadan? Sawtii dadku dadkooda caawin jiray, sawtay reerahooda u tegi jireen, sawtii loo xoolo goyn jiray. Waa maxay inaadan hoogan iyo balanbalkan? Dadku goormuu sidan u jabay? Ma dhowrka sanadada waddankan kasoo maqnaabaa dadku isbedelay? Waa maxay waxan? Hadday laandheero yihiin oo dadkan laandheero yihiin, maxaa caruurahooda banaanka dhig? Maxaa loogu cabanaya? Maxaa loo qaylinaya? Maxaa loo asturi waayey? Maxaa wax loo tiri waayey? Meeya nalanalayaashii, qasqaskii iyo korneelkii? Inkastoo maalin dhawata wuu soo goostay korneelkii goosay ka goosay firdhiyeeyey kooxdiisii.
Walle korneylki miis baabiyey.
Goosay, haa, wuu isbaabiyey. Korneelka aniga laga maqli maayo magaciisa.
Ilaahay kugu.
Wallahi korneelka wuxuu soo goostay.
Korneylku isagoo le firdhiyahayga caashiqa ugu dambeysay oo sawirkiisa
Markii dambe waxaa ka dambeysay caloosheeda qarmuunka ah.
Acuud.
Goosay, waa kii qolka kasoo furtay, waa kii jaacdiinta
Goosiga waa ka qalab.
Lagiin soo diray codkiisa korneelka. Isagoo jaacsiyaad kale rasuulkooda iyo ilaahooda iyo iyagaba annaga waxayna haya haya haya.
Adkaad.
Isagoo jaacsiyaadka hooyadood iyo nasamadooda iyo firdhiyada caayayaan haya.
Anu jaasidka meel baan iska saaray. Caligerigii baa i dhimanayay kaadi. Haddaanan islaan
War Cali ma wareedhe wareedhe wareedhe.
Oo dabada saliid u marsan tahay TikTok keeni.
Horta in tukow maqli, horta in tukow maqli. 40 qof ee Caligari sheeganaya ee TikToka jooga ee dadka caayaya Caligari maaha, waa dad garaca, waa dad garaca oo fadara ah oo xaaraan lagu dhalay, wax ku dhashay Boosaaso iyo wax oorfanadii Maxamed Siyaad Barre ah.
Wallaahi aqal dhubaanta ma magayo inaad cayna ku leeyahay, laakiin anuu aragtida uma diidanay wixii taageersan iyo calankan boqolba kii khatimaan aaminsanahay.
De anigu aaminsanow, dad badan baa aaminsano annaga ah, laakiin waxaan diiday inaad koox kale, dad kale oo kaba dalan ba gacanta jeebka u gasho ama ay kaa dhawaadaan annago dhan anagoo kaa dhammaan oo waa sidaas weeye, hey weeye, hadday yahay waxaan xaaqayna anaga fadhiya nama dhalin waa mucaarad Anigu hadda
Aragtida. Majeerteen iyo Majeerteen ma ahan soo dhubaatay Majeerteen duwan adeerkii waa joogaysa joogo wasiir ah fiir dee waa ka soo horjeed.
Maamul goboleedka boqlayn boq.
Haadkaa duulay waxba
Laakiin aniga aabahay ma hayna, Cali Bulqaas buu ahaa, odayga Cali Bulqaas loola jiray oo Ciisada.
Cali Bulqaas de ha aabbahay adeerka waxay joogay.
Qaas baan.
Marka
Ba uu ka qabay samoog reerka alla.
Lacala adiga iyo aabaha ku yaa
Markii ugu dambeysay wuu noolaa.
Ree Caligaribu ku xaari jiray, aniga ree Caligaribu dhaboolay hadda. Wallaahi xayuko waa wax dhacay, xayuko wallaahi waa dhacdo dhacday. Ka waran
Waa sheeko dhacday.
Sheekada hore.
Wallaahi barkaan dhexdeeda ka dhacday niyo.
Hadda ka hor waa ka sheekeynayaan maqlay.
Ma garata? Marka xayuko dadka xitaa tukaha iska celin kari waayey ina tuka inuu la dagaalamo halkan oo la dagaalamo, wallaahi waan fadhiisinaya, waan rogaya, waan laynaya. Maxaa tuka ummadan iska daayo dadku mataqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi billahi kale dambaabaya un iska.
Wallaahi waan ku dambaabana hadda, ma iska daynaa? Ar ma iska daynaa, ma iska daynaa, ma tashanaa, ma daynaa?
Hore inooga wada, hore inooga wada.
Magacooda inaga daayay.
Inay
Waxaaba qalad anoo Soomaaliya degan oo Wulur iyo Buuhoodle iyo degan, anoo Wulur iyo Balacad iyo degan Laascaanood, inaan wiil Etoobiyaana oo qararo ka shisheeya, qararaha wiil ka shisheeya iyo meesha maxay ahayd, meesha hadday seysanayeen ee TV-ga qaramiga laga daawanayay.
Marqaan.
Marqaan.
Anuu sheekan.
Wiil Marqaan jooga inaan Anoo Laascaanood golaha deegaanka kala soo baxa inaan kala doodo horta ma aha masiirkeena.
Horta sheekan ku hayaana tukow.
I don't talk to Ethiopia.
Ayuka islaantina waxay uga islaanta ma garanaysaa, islaanta si qaatama ma garanaysaa.
Waan degayaa, anaa hawl baa igu yarsiya, waan degayaa, kelmadan siinaya.
Hay, sii daa.
Sida haya sida.
Anigu nin Axmed Garaadaan tusaale waxaan ahay, nin Aadan Axmed ah. Axmed Garaad waa reer Balaalan ama Dhulbahantaba shaksi soomi. Anigu dalkiina intaasaan kusoo leekaado, haddaan ka yimi oo qurbaha waan ku cusba, qurba macaskan qurba maahe. Intaan Caligeli ka aqaano cid ka taqaanaa ma jirto, hadday jirtana way yar tahay in iga taqaan ya jid iyo jabad iyo meel ka adag iyo meel nabada intaba waa la mid.
Qof kasta oo jamaahiirta ka mid ah way isweydiiyaan dadka, war annaga markaan Qaatumo lahayn, ummadda Soomaaliya iska daaya, ajaanibtii xitaa na soo qaadanaysa. Social media meelaan laga hadlayn mana horumarka ka socdo, qacdi ka yartay meeshaas oo noqoto taariikh in Qaatumo ay noqotay maamulkii SSC Qaatumo inay midnimada Soomaaliya dib u caraf ugu shubay, macnaha farxad, jaceyl dalka inay la jeclaada abuurtay, inay maamulkii Somaliland ee dhahay dhowr iyo 30 sano ictiraafkii kusoo dhammaystay laftinagaa baxsad Etoobiya ictiraaf Muuse Biixi oo qadaadka jiijiidayo banaanka lagu dhigay, ceraa yimaaday, nabadii siyaasad u galay. Nimankan tillaabada markay qaadeen Qaatumo, xataa baabuurtooda markuu calanka ka lulana, bal adi isweydiiye qof kastoo jamaahiirta, gaariga markuu ka lulana calanka SSC Qaatumo iyo markuu ka lulana midka hadda Xasan Sheekh Maxamuud keenay, isku dareema kuu abuuro. Bal adiga intaa labadaba isku daawatid fiidiyoyada hore kuwa dambe, gawaari markay ka lulanaya dhaqaaqayan xaadaa ku istaagayso. Qof kastoo arko SSC Qaatumo magacaas iyo calaamadda iyo loogaheeda faraska duulayo saasuu babanayo, qof kastaa wuxuu dareemaa wixii ka dhaca Goojacade, waxbaa baalayga yaacay. Waxna waa qadiyad, qadiyaddana ma burburto. Haddaad aragto dad shacaba qadiyad leh oo calan leh oo dan leh, si kastoo loola dagaalamo qadiyadooda ma dhimato. Waxaana kuwa caddaynayso Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisa iyo xafiiskiisa meel kasta calankii Qaatuma ku dhegan, SSC Qaatumo. Taana waxay ku tusaysaa inuu nin aragti meel dheer ka arkaya. Qofka hadduu siyaasadda joogay, waxaa la Garaad Jaamac Garaad Cali wuu yaqaanaa siyaasadda ka jirto Muqdisho. Dhowr iyo toban sano Afrika uu wareegay, Soomaaliya u wareegay, inta badan wuu joogay Soomaaliya iyo ololaha siyaasadda wuu la socday. Waa nin reer Muqdisho muddo joogay, waana fahansan yahay siyaasadda Xamar ka jirto. Waa nin Xamar fahmay habka laisku jookeeyo, laisku khiyaano. Laakiin garaadadan kale ma fahansano licbadda Irir Samaali ma fahansano. Laakiin nin fahmo waaye nimankan dantay kuu qabanaya. Xasan koobshaa kuma shubo ilaa dantiisa kaa dhex arko. Hadduu dantiisa 80% ahayn, lagama yaabo 20% xitaa kuu kabiyo. Dantiisa waa 80% waa inay noqotaa, adina 20% ama 10. Markaas garaadkan wax kale ma u diidin. Marka qadiyadan oo SSC Qaatumo ummadii way isku babardhigtay. Welina dadkii SSC Qaatumo oo dhabta ahaay waxaa laga dhaadhaacsiin la'yahay calankan oo gacan kurubinska Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay. Raggan waa la khiyaanay, kaartaa loo degay, maamulka waa maamul buuxuu noqonaa, ragga dhalinyar loo soo aruurshay, mashruuca lagu qaatay, waa laisla wada ogyahay. Walaa Firdhiya nafsadiisa dhiiqada ku jiro. Waxaana loogu talagalay maamulkan yuu dhibaato ku hayaa. Dhibaatada ku haya koo waa Jabuuti. Sidoo uga haya wixii Laascaanood ka dhaco ciday soo Muuse Biixi ku caawinaysa waa Ismaaciil Cumar Geele. Bal adi isweydii, qadiyadda maamulka hadduu maamul buuxa noqdo oo dhammaystirmo, dhaqaaqo, qaatoma sii socon lahaa 5 sano kale, waxay noqon lahayd jamaahiirta in dokumentariya qoraayeen, barnaamijyaa la diyaarinayay, in Jabuuti lagu dacweeyo maxkamadda caalamiga, in Muuse Biixi maxkamadda caalamiga lagu dacweeyo, kiisasku waa socday. Laakiin haddii maamulka la tirtiro, aw maamulka ma jiraa leeyahay, waa dhamaatay qadiyaddii. Qadiyaddii halkaasayba ku dhamaatay, waa laga heshiiyey, maamul cusubaa dhisay. Saas Xasanna waa ugu talagalay, Firdhiyana qadaadiicdiisuu qaatay, saaxiibadiisuu kabanka garaacayo berimada Xasan Sheekh Maxamuud ku hayana waxay ku gateen wax yar qadiyadii SSC Qaatumo. Laakiin ragga SSC Qaatumo way fahmeen licbadii, fahmeen halkan waxaa loo socdaa waa kheyraadkoodii. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle waa noo heshiiyene, annagana waa fahansane, bal filinkaa meesha ku dhamaada aan daawano, laakiin qadiyadana waa difaacanayna. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.